Kulanti wanaagsan, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto oo idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka caalamiga ee SMS ee galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Daawadayaasha qadarintii qiimaha mudan lahow, annagoo idinku baridinayna hadba xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaan. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaan kusoo gudbinaa guud ahaanba wararka khuseeya Soomaalida. Waxaanuna waraysi la yeelanaa haldoorka Soomaaliyeed ee dalkan Canada iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda booqashada ku yimaada dalkani. Barnaamijka maantana waxaa marti iigu ah mid ka mid ah haldoorka Soomaaliyeed ee dalkani Canada, waa Cabdifataax Aadam Warsame oo loo yaqaana Marayare. Wuxuu ka mid yahay dadka iyagu si gaara ugu dhaqdhaqaaqa amaba ugu ololeeya horumarinta shacabka Soomaalida qurbo joogga ee dalkani Canada. Dhowaan ayuu ka soo laabtay dalka Cameroon. Waa ganacsade, wuxuu aada ula shaqeeyey ubadka Soomaaliyeed oo sidaa aada la socotaan kuwo badan naftooda ku waayeen dalkani. Haddaba khibradda uu u leeyahay barbaarinta iyo toosinta guud ahaanba dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalkani Canada ayaa waraysayaga iyagu wuxuu imanayaa xilli dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed siyaabo kala duwan loogu dila dalkani. Waxaan qaadaa dhigi doonaa calaamadaha lagu garto markuu ubadku ka leexda jidka toosan, sida loo toosin karo iyo guud ahaanba tilmaamo ku wajahan oo ku socda waalidiinta Soomaaliyeed. Cabdifataax, kusoo dhawow Toddobaadkii Toronto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Cabdullaahi, aad baan ku salaamayaa. Waad ku mahadsan tahay soo dhaweynta ugu soo dhaweysay SMS Somali TV. Thank you, maaragtay, soo dhaweynta qiimaha badan aad gudbisay. Jazaak Allah khayr.
Waa hagaag, Cabdifataaxow, muddo aada u fara badan oo 30-meeyo sano iyo weliba dhowr ah ayaa dalkan Canada ku wada nool lahay. Intii xilligaas ahayd waxaa naftooda ku waayay ubad fara badan oo Soomaaliyeed. Siyaabo kala duwan iyo shacabka Soomaaliyeed, kuwa Canada ku nool iyo kuwa aan Canada ku noolayn intaba uga hadlaan. Dadka qaarkii waxayba dhaliilaan waalidiinta reer Canada. Khibrad fara badan ayaad u leedahay, ubad fara badan ayaad soo barbaarisay. Sideebaad ku barbaarisay? Maxaase kugu kalifay inaad la shaqayso ubadka Soomaaliyeed oo toosiso?
Waa mahadsantahay, Maxamed. Su-aashan runtii waxaa ku habboon aan sameeya marka ugu horeysa. Horta marka koowaad waxaan maaragtay ka tacsiideynayaa dhalinyaradii ubadka Soomaaliyeed ee yaryaraa giddigood. Qaarkood waxay ahaayeen 30 and above. Marka hooyo walba iyo aabo walbaba waan u tacsiyeynayaa. And waxaan kaloo leeyahay, maaragtay, waxaan u tacsiyeynayaa gabadha hadda ugu dambeysay oo lagu dilayay sida arxan darrada ah loogu dilay magaalada maaragtay Saskatoon. Maaragtay ay maaragtay police-kane, the police ay maaragtay ay lagu soo daayay gabadhii kale 5000 and they downgraded maaragtay wixii maaragtay xukunka rasmiga ahaa ay ahayd maaragtay second degree murder ay u bedeleen manslaughter. Marka waalidkood gabadhaas maaragtay Allah yarxam araaximiin baan leeyahay. Waalidkoodna waxaan leeyahay sabr iyo imaan Allah ka siiyo. Runtiina maaragtay kulli waxaan ka xumahay wiil walba ama gabar walba Canada ku dhintay ama lagu dilay. Macnaha waxay la mid tahay in maaragtay carruurta Soomaaliyeed oo dhan la dilay ama Soomaaliya dhan la dilay la mid tahay aniga xaggeyga. Runtii aad aan uga xumahay. Tan labaad, aniga keligay ma ahayn, Maxamedow. Soomaalida waxay tirahdaa "Far keligeed fool ma dhaqdo." Runtii waxaan rabaa meeshaan walaalahay inaan ka xuso oo badan baa ila shaqeynayay oo wiilal iyo gabdho leh. Runtii markaan bilaabeynay barnaamijkeena waxaan ahayn Cali Sheekh, Sadiiq maaragtay Cali Xaashi iyo Cabdiqani Farmaajo aan ahayn afarteena. Then gabdho walaalo kale iyo wiilal badan baan soo dhinac istaagay. Marka runtii creditka waxaa waa kulligeen waaye, keligay maahi. Waxaan ugu dhaliyay waxay ahayd markaan isku nimid anigii Cali iyo Mar Sadiiq iyo markaan isku nimid maxaa la Cabdiqani. Anigii Cali markaas already waxaan ahayn aabbayaalan ahayn. Sadiiq iyo Cabdiqani markaas weli aabba ma noqon. Marka laba wiilna waan lahayn aniga Cali. Marka wiilasheena waxaan u aragnay in maaragtay aan maaragtay sidee maaragtay aan wadada sax u saarnaa oo yaalnaa khaladka. Dan waxaan susnay in dhalinyarada yaroo kala badan carruurta ah markaas da-dooda aad u yaraayeen in ayagana wax qaban karno. Saasay ku bilaabatay barnaamijka runtii.
Waa hagaag, Cabdifataaxow, ubadka Soomaaliyeed ee dalkan Canada yimid waalidiintu waxay la soo doonteen nabadgelyo, waxay la soo doonteen waxbarasho inay helaan, waxay la soo doonteen teknolojiyada iyo dhaqaalaha weyn ee dalkan Canada ku caanka yahay in ay uga faa'iidaystaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nimco waliba nusqaanteeday leedahay. Maxaa mid iyo laba ah oo aad sheegi kartaa ood odhan kartaa ubadka Soomaaliyeed uu duway dhinaca qaloocan?
Good question wallahi, Maxamedow. Ugu horeyn, markaan imaanayna waddankan, Soomaalida inta badan waxay ku yimaadeen in temporary ay tahay, oo macnaha wadankii oo hagaagi doono, la noqon doono. Ma dhicin. 30 iyo wax la jira laga joogaa. Marka runtii waxaan nimid maaragtay environment aan wax badan markaas aan kala soconin, oo runtii aynan sameynin maaragtay homeworkeena maan sameyn. Marka markaan nimid waxaan iska dhaadhicinay, maadaama oo waddankeennii institutionskii iyo waddanka dhaba collapse uu ku dhacay, waxaan isniri waxaad timaadeen a better place, annagoo islahayn markaas maaragtay carruurta markaas aan wadanay iyo kuwa ku dhalan doonaba waxay helayaan nolol ka fiican tii kale. Laakiin systemka waddankan maan aqoon. Marka nasiib darro taasi waxay dhalisay xataa xaafadahan degayna maan aqoonin, nidaamka waddanka maan aqoonin. Marka waxaan ahayn dad culturally carruurtooda kusoo koriyey. It takes a village to raise a child. Marka xaafadda markaa ku koreysay ama magaalada ka timid ama even tuulada ama baadiyaha marka koreysay, dee waxaa waalid ku ahaa dadka xaafadoo dhan ama dadka magaalada dhan baa waalid ku ahaa, hooyo aababa ku ahaayeen. Marka way adkeed in khaladka lagu fiirsado sameynayo. Marka taasaan iskala dhicinay. Iskuulkane carruurta marka loo diraayay back home Soomaaliya, waxay ahayd carruurta hooyo iyo aabay guri ku lahaayeen, iskuulkana waxay ku lahaayeen aabbe iyo hooyo kale ku lahaayeen. Marka aaminkaasaa jiray. Waxaan nimid maaragtay meel oo aan wax badan ka ogeyn. Runtii wax walba ay nagu cusbaayeen, like luqadaa nagu cusbeed, dhaqankaa nagu cusbaa, cuntadaa nagu cusbeed, even waxaa nagu cusbaa, Maxamedow, macnaha seasonska. Weligeen maanan tegin, maanan islayn waxaad tegaysaan waddan oo afartii biloodba aad dharka iska bedelaysid, like spring, summer, maaragtay fall iyo winter. So we didn't have all that maaragtay maan ka warqabin. Marka runtii wax badan oon aaminsanayn maysan jirin. Dhibka ugu weyn marka muxuu bilaabmay? Carruurtii marka waalidkii waxay bilaabeen in school la geeyo, school, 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 school. Of course cunug walba school in la geeyo. Iskuulka marka la geeyo, xaafadda la degan yahay, iskuulka sidii Soomaaliyan ahayn proactive ma laha, waalidku maysan ahayn. Of course waalidku iskuulka cunuga haddii la geeyo laga soo qaado, intaasaan inta badan aaminsaneyn, laakiin maanan ogeyn iskuulka laftigiis macnaha dhibka meesha uu ka bilaabanayo ama dhibka inuu qayb ka yahay maanan ogeyn. Simply Soomaalida mar baan, Maxamedow, wadankan waxaan ka noqonay markay carruurta aad yar yar yihiin, waxaa lagu wacayaa child aid society baa lagu wacayaa. Haddii cunugaaga bilmathal inankaaga yar ama gabadhaada yar haddii iskuul intaa u dirtid uusan qabin, even ay winter tahay, the proper jacket hadduusan qabin, oo maaragtay waxaa leeyahay, "Oh, cunugan maaragtay waa la dayacay." Simply macallimiintii hoos waxay ka wacayaan maaragtay kuwa child aidka. Simply adigii baa guriga lagu imaanaya ama dhib baa kala kulmaysaa. Waalidiin badan oo Soomaali baa victim u noqdeen waxyaabahaas. 90skii marka waddanka lagu cusbaa, waxaa aad u dhici jirtay in kiisaska children society magaalada Toronto aan joogno ay ku jiray macnaha Soomaalida number one ama two baan ahayn, which is absolutely numberka waddankana markay noqoto magaaladana dadka ugu yar baan nahay dad ahaan, laakiin ratio per capita waxaa noqon numberka ugu badan. Marka dhibaatooyin badan baa xaggaa ka yimid. Waxaa kaloo ka yimid ilmaha markay gaaraan 12, oo marka maaragtay askarta cunugaas maaragtay sharciyan maaragtay lagu soo oogi karo dembi. Marka waxaan u noqonay basically in carruurteena ay systemka educationka ay ka buuxsamaan oo dhibkiisa systemkii maaragtay justice, maaragtay criminal justice systemka aan galno. Waxaasoo idilne runtii uma aan diyaarsaneyn markaan imaanaynay. Waxaa kaloo dhacday marka carruurta xataa inta lagu dadaalay, and I just want to make clear for one thing. Markaan ka hadlayna dhibka, runtii Maxamedow, waa inaan xusnaa inay jirto maaragtay horumarka inuu ka badan yahay dhibka. Yes, laakiin annaga waxaan ka hadlayna waxaa waaye cunuga Soomaaliga dhiban, halkii wiiloo dhiban ama gabadhii dhiban waxay la mid tahay Soomaaliga dhiban dhiban. Laakiin dadaalka waxa badan, waxaa aad u badan carruurta ama dhalinyarada aflaxday baa aad u badan runtii, waa inaan xusno waaye. Marka waxaa kaloo jirta caruurtii xataa kuwii sida fiican u koray, aan weligood khalad samaynin oo waxbarashada meesha fiicnaa ka gaaray, waxaa jira another struggle oo ah maaragtay in aysan helin shaqooyinka ku habboon, ay tahay cunsuriyad cad runtii carruurtan la cunsuriyeeyo, qaarkood ay dibadaha shaqo u raadsadaan, qaarkood ay ku khasbanaadaan shaqo yaryar inay sameeyaan.
Waa hagaag, Cabdifataaxow, intaasu waa inta waalidku inuu sidaan u fahmay inay fahmaan loo baahan yahay. Haddii aan cunug leeyahay 12 jir gaadhay, iskool aan u diray, uuba noqdayba mid isagu ku wajahan jidka khaldan, maxaa ugu muhiimsan oo waalidka tilmaan ay ku garan karaan?
Garashada waxa ugu horreeya waxa waaye number one, cunuga iskuulka maaragtay meesha laga rabay ma joogayo.
Bilmathal attendance-ka maaragtay cunuga maaragtay wuu liidanaya, zigzag noqonaya. Waxaa kaloo jira classka markuu joogo waalidka, sababta aan leeyahay proactive inaad tahay waa adiga iyo macalinka inuu xiriir idinka dhexeeyo. Macalinka iyo adiga xiriirka idinka dhexeeyo waxaa waaye macalinka iskuulka intuu ku hayo inankaas ama gabadhaas yar cunugaaga waxaa waaye inuu wax baro waaye, laakiin waxbarashada inta badan waalidka ayaa sameeya. Waa in waalidka uu cunugaas ogaan karo, number one, maxaa la yihahdaa, siduu ku yahay maaragtay literature, I mean, siduu ku yahay, macnaha isheeg, I mean, language literature siduu ku yahay, luqadiisa Ingiriiska ama luqadii Swedishka ama luqadii Norwegianka. Horta cunugaagu ma ka haqabtiran yahay? Qoraalka siduu ku yahay? Macnaha spellingska siduu ku yahay? Waa markuu yaryahan sheegaya, elementary school aan sheegaya, grade 3, grade 2, grade 4 baan ka hadlaya. Ilmaha markay yar yihiin, because foundationka haddaan la dhisin, hadhow waxaa too late noqonayso in aad gadaal maaragtay aad tirahdo cunugaas waxaan rabaa inuu aado engineering school ama maaragtay ama medical school inuu aado, way adkaanaysaa, ama any other school aad rabtid oo waalidka uu niyadda ku hayo way adkaanaysaa. Marka waa mar oo intaa maaragtay marka hore in laga haqabtiro. Now iskuulkii baa tagtay, macnaha macallinkii markaad la sheekaysanaysid, macallinkii wuxuu kuu sheegayaa cunugaaga meeshuu ka liito. Wuxuu kaloo kuu sheegayaa behaviorka cunugaaga, dhaqankiisuu kaaga sheekeynaya. Wuxuu ku leeyahay marmarsiyo badan uu keenayaa, oo bilmathal wuxuu leeyahay qalinkii maaragtay ma haysto, ama wuxuu ku leeyahay cunugaaga inta badan wuxuu aadaya toiletka ama washroomku aadaya, ama always classka ma soo uu kasoo daahaya. So attendancekii, macnaha xataa iskuulka Joogitaankii classka ama iskuulka baa yaraanayo.
Joogitaankii.
Midda kale, report cardka wuxuu yimaadaa maaragtay every 4 months, every 3 months buu yimaadaa, every 3 months buu yimaadaa. Marka 3 months kaas uu imaanaya report cardka waxaa ku jira cunuga wax la yidhaahdo weaknesses iyo strength, macnaha wanaag iyo xumaan wuxuu leeyahay.
Wanaag iyo xumaan wuxuu
Marka waxyaabahaas waa waxyaabaha kuu sheegaya cunugaaga, ubadkaaga meeshuu ka yimid iyo meeshuu u socdo. Marka haddaad aragtid waxani weaknesskiina maaragtay ay maaragtay aad u badan tahay, strengthkana ay yar tahay, oo lagu leeyahay maaragtay bilmathal hadda reading camal baan kasoo qaadanaa, marka reading with difficulties marka la yidhahdo, ama homework wuxuu sameynaya with difficulties marka lagu dhahayo, waa dhibaato wajahan oo waalidka la doonayo markaas in uu maaragtay oo gacan qabto ubadkiisa la doonayo. Markaas inuu ogaado waaye in uu meel kale u socdo. Maxay waji keenaysaa? Waxay keenaysaa cunugii inuu madax adkaado, in maaragtay uu waxyaabo marmarsiyo kala barto, uu maaragtay macalimadana, macalinkana ama macalimadana uu marmarsiyo siinayo, waalidkiina uu marmarsoonayo. Marka wuxuuna ku sameynaya waxaas markuu yahay 7 jir, 8 jir, 9 jir ayuu dhaqankaas bilaabaya. Dhaqankaas hadduu socdo, wuxuu noqonayaa in maaragtay elementary school uu ku liitay, middle school uu kusii liidanayo, high school iska dhex fadhiya noqonaysaa. Marka waa the beginning of dhibaatooyinka oo dhan. Maxaa kaloo ku ogaan kartaa? Waxaa kaloo ku ogaan kartaa cunugaaga markuu da'daas jiro waxyaabaha kelmadaha xunxun markuu ku hadlayo ama waxyaabaha gacanqaadka markuu sameynayo, waa dhib waaye runtii. Marka waalidka maxaa la gudboon? Marka waalidka maaragtay qaylo iyo gacan lama gudboona, laakiin waxaa u gudboon la gudboon nasteexo iyo tartiib inuu la hadlo ubadka maaragtay qurbaha ku dhalanayo. Waa waxay ku jiraan environment oo dadka si deganaan ay u hadlaan, ay dadku maaragtay markay xataa la hadlayaan ay isgaabiyaan, ay cunuga u sheegaan, ay gacanta garab ka saaraan, ay yidhaahdaan maxaan maaragtay saas saas saas, ay tusaaleeyaan. And then also maxaa kaloo samayn karaa? Waxaa kaloo samayn karaa, waxaa ugu muhiimsan waalidka laftigiis haddii uu isleeyahay anigu cunugan cuntana caloosha u buuxiyaa, dharka ugu fiicanna waa u gadaa, gameska uu rabana waa u keenaa, moviesna waan geeyaa, saanna waan sameeyaa, that's not enough. Waxa waye carruurtaada waxaad reward garaysaa, macnaha inaad bartid ama isbartid adiga ku dhahda cunugaaga markuu waxbarashada ku fiicnaado inaad wax aad ka farxisid. Runtii Abaalmarisid, abaalmarin, thank you, abaalmarin.
Abaalmarisid.
Marka taas baa muhiima. Midda kale, mar haddaaba waalid tahayba ama hooyo tahay ama aabba tahay, once you're a parent, aabba iyo hooyo aad tahay, dee noloshaada waa carruurtaada. Marka waa in aad leedahay game plan inaad leedahay waaye. Cunugaaga maalinta uu bilaabo iskuulka xanaanada carruurta marka uu bilaabo, waa inaad every 5 years aad leedahay game plan. Next 5 years cunugaaga aad og tahay Qorshe inaad leedahay.
Qorshe inaad leedahay. Cunuga ku wajahan.
Aad ku wajahan, aad leedahay 5tan sano meeshanuu joogaa, meeshaasuu gaaraya, shan soo socota meesha gaaraya. Marka waxyaabaha ugu fiican oo ciyaalka maaragtay runtii wax weyn u ah oo maaragtay dhibkan oo idilna ka leexinayo waxa waaye iskuulka markuu ka soo baxo cunugaas inuu leeyahay after school programs.
Iskuulka kadib waa in loo sameeyaa
programo.
Cunugaas waxaa la bari karaa, maaragtay, maxaa la self defense la bari karaa, basketball la bari karaa, football la bari karaa, you name it. Way caawisaa carruurta. Marka waa macnaha different components, mashquul laga dhigo. Adiga at least three, four, five components cunuga in la bari karo oo kala duwan in la gelin karo, oo ah mar la leeyahay waxaan kala hadlayaa mentoring violence prevention oo kale, like macnaha waxbarashada oo kale, in macnaha tan iskuulka keliya kuma filno, miski inaan la fariisanaysid. Necessary maaha aabbaha iyo hooyada inay yahayn aqoon-yahano oo jaamacado badan ka baxay inay yihiin, necessary maaha, laakiin waa un inay maaragtay yihiin proactive, waa in la fadhiistaan, tusaan ay tusaale u yihiin, tusaale inuu yihiin waalidka.
Inay la fadhiistaan,
Midda kale, saan hadda ay kuu sheegay, Maxamedow, waxaan u nimid dad baan u nimid, dadkaan u nimid waan aaminay, xaafaddii waan degnay, laakiin xaafaddii uma kuurgelin, isma dhihin xaafaddani dhaqankeeda waa sidee, qofka aniga deriskayga ah muxuu yahay deriskayga. Mahmaadii Soomaaliya Xamar ay ahayd, "Deriskaaga marna ku diin, marna ku dayo, marna ka dud," ayaa jirta qurbaha. Waa intaasay nagu jirta niyadda. Midda kale, caruurteynuna ma aha in aan baddan kusii dayno, aan gacmaha iyo lugaha ka xirno, aan dhahno dabaasha. Ayagoo gacmaha iyo lugaha ka xiran ma dabaalan karaan. Waa in macnaha aan barno, aan macnaha aan dhisno, aan u diyaarino. Cunuga markuu yahay xanaanada carruurta, waxaad u diyaarinaysaa elementary school. Elementary markuu yahay, waxaad u diyaarinaysaa middle school. Middle school markuu yahay, waxaad u diyaarinaysaa high school. High school markuu yahay oo jaamacadda aadaya, waa ilmo diyaarsan waaye, waa qof weyn waaye markaas, 18 years old oo diyaarsan, caqliga ka diyaarsan, dhisan. Annagu inaan ku mashquulin keliya maaha dhismaha jirka, inuu carruurta uu koraayo, ubadkan uu caafimaad qabo, maasha Allah. Amiin. Maxamedow, runta markaan kuu sheego, ma jiro throughout my life intaan dadka aan garanayay here in Toronto, weli igama hor imaan waalid runtii ubadkooda neceb. Waalidka Soomaaliyeed waa waalid cajiiba, maasha Allah, ubadkooda aad u jecel yihiin, Maxamedow. Runtii nasiib darrada dhacday waxay ka timid waxyaabo badan ay ka timid, nasiib darray ka timid. Runtii ma jiro waalid doonaya caruurtooda ama inankooda in hal habeen uu xabsi aado ama sharci uu jabiyo ama wax lagu soo ogo, let alone inay wax dilaan ama iyaga la dilo. Runtii annaguna waxaan nooga baahan yahay dadkeena kale oo waalidiintaas maaragtay og dhibka gaaray inaan ku digana waa khalad. Haddaa su-aashaas ay weydiisay, runtii in farta lagu taaga waa khalad, maxaa yeelay we need to have empathy, Maxamedow.
Dareen waa inaan Waalidka dareemayo.
Waa inaan dareen leenahay. Dareenkaa waa in Waa inaan dareemayno xanuunka iyo dhibka gaaray, dhaawaca gaaray. I mean, mar walboon qabri tago ama even masaajidka Khaalid bin Waliid, culamada Sheekh Abubakar, maaragtay, Ilaahay khayr ha siiyo, iyo Sheekh Bashiirba, maasha Allah, waxay ugu dhaheen masaajidka adaa ka hadlaya markii la keenay janaasada. Anigu uma dhawey, maaragtay, raggaa waa rag caalamiina, maasha Allah tabaaraka, waa sheekhdii magaalada. Waan ka hadli jiray janaasada. Marka janaasada markaa ka hadlaysid, maalintaas waxaa joogta 2000 oo dhalinyaro ah baa masaajidka soo buuxinayso. Bardo waalidkiina way joogaan. Waad aragtaa, community-ga oo dhan baa dhaawacmatay, the entire community way dhaawacan tahay. Marka dhaawacaas runtii waa inaan dareenno. Marka waxaa runtii gef ah dadkii dhaawacnaa in loogu daro maaragtay digasho, runtii ma habboona. Aniga taasaan qabaa. Dadka Soomaaliyeedna runtii waa ka waninayaa, maxaa yeelay waa inaan ogaano qofka maaragtay markuu maaragtay dhib gaaro oo walaalkii ama cunugiisa laga dilay ama bilmatal ay xabsi uga jiraan, qofkaas macnaha ma uusan doonin inuu dhibkaa dhaco. Qofka dhibkaa baa ku dhacay. Waxaa laga rabaa maxaa marka? Naxariis. Maxaa laga rabaa? Dareen. Maxaa aan la qaybsano hadalka wanaagsan? Maxaa rabaa inaan la qaybsano, inaan niyadda uga duceyno. Haddaan harta carabka uga duceynin, inaan niyadda uga duceyno, inaan garab istaagnaa loo baahan yahay, laakiin looma baahna tafraaruq iyo farfar ku taag, ma anfacayso.
Wahaag Cabdifataaxow, waanada faraha badan iyo aqoonta aad u leedahay waxaan filayaa dadka Soomaalidana daawanaya inay qaateen ama ka faa'iidaysan doonaan. Su-aasha ugu badan ee dibaddana laga soo weydiiyo ama dadka Soomaalida waalidiintaba isweydiiyaan baa waxay tahay: maxay dhalinyaradu isu dilayaan?
Good question, Maxamedow. Dhalinyaradu waxay isku dilayaan sida kuwa Soomaaliya politicianska isku dilayaan.
Siyaasiyiinta.
Siyaasiyiinta hadday heshiin lahaayeen, dee waddanka adduunka ugu qurxoon baan lahaan lahayn. Siyaasiyiinta hadday u nexi lahaayeen maaragtay dhibanaha Soomaaliyeed, waddanka dhan baa maaragtay barwaaqa kusoo maaragtay barwaaqa ahaan lahaa. Simply waxaan leenahay xeebta inlandka Africa ugu dheer baan leenahay. Kalluunkaas ku jira badda, maalin marbal waxaa maqlaysaa baddii waa la iibsaday, kana iibsaday, hebelaa iibsaday, hebelaa iibsaday. Laakiin baddaas malaaya ku jiro iyo waxa ku jiro mana cunno, mana iib geyno. Xataa waddan gudihiisa inta laga iibiyo way yar tahay.
Marka siyaasiyiinta meesha ay ummadda ku wareeriyeen wax xumaha ah, hadday dadka ku wareer macnaha u sheegi lahaayeen waxa loo soo doortay inay tahay horumarka iyo sharci dejinta iyo wadanka sida loo takeer garan lahaa, horumar baa la gaari lahaa. Dhalinyaradana bardo waa taasoo kale. Waxa weeyaan meeshaan dhibka ugu weyn oo jiro, Maxamed, oo wax kale ma aha, waxaa waaye dhalinyarada when they fell into the cracks, markay ku dhaceen wadadan khaldan.
Mukhaadaraad.
Wadadan khaldan mukhaadaraad baa jira. Mukhaadaraadka kama duwana jaadka la keeno wadanka Kanada. Jaadka ee dadka annagana la eg naga weyn ama nagu da'da ama naga yarba ay cunaan ayay dhallinyaradiina sameeyaan. Jaadkii marka la soo geliyo magaaladan ama Ingiriiska la geeyo ama Norway ama meel walba la geeyo, jaadka lacag baa laga sameeyaa. Dad baa lacag ka sameeyo, dad baa maaragta habeenii maalin jaadka jecel. Dee dhalinyarada waxay ku jiraan wixii jaadka la mid ahaa, ama ha ahaato maaragtay marijuana weed, ama ha ahaato maaragtay maxaa la yihahdaa crack cocaine, ama all the other drugs, like even maxaa la yihahdaa brown sugar. Dhalinyaradii marka waxay u arkaan inay tahay business, sida Kenya ay maaragtay iyo Soomaaliya mar walbaba isdagaalayaan, marna jaadkii laga xirayo loo diidayo, marna loo furayo. Waa business jaadku, kuwan kalena waa business. Marka kani uu ka wen yahay, marka kuwaas kale uu ka lacag badan yahay. So dhalinyarada markay kan galeen, dhalinyaradan waxaa ku kale wax kale maaha, waa ninkii yaraa oo aalaaba inta badan iskuulkii uu ku adkaaday waaye. Marka iskuulku ku adkaaday, waalidkii waxay taagnaayeen, "Maya, cunugayga waxaan doonayaa weli in uu aado engineering school. I want him to go to maaragtay University of Toronto. I want him to maaragtay engineer, maaragtay inuu maaragtay engineer noqdo ama inuu noqdo medical doctor." You understand? Xaqiiqaday ka fog tahay. Cunugii macnaha high school ba macnaha grade 10 buu uga tegey ama 11 uga tegey, ama even hadduu dhameeya xataa macnaha he didn't pass, or even maaragtay hadduu pass gareeyana wuxuu ku pass gareeyay wax uusan college ku tegi karin ama uusan ku aadi karin university. Marka waalidkii meeshii fakarkii uu rabay inuu bedelo uu yidhahdo, "Okay, cunugayga marka waxaan bal u jihaynayaa trade school," macnaha farsamo gacan, farsamada gacanta meeshii la rabay, waalidkii muusan aadin. Waalidkii maxaa yeelay waxa stigma noqotay Faarax iyo Jaamac ya iyo Jimcaale iyo Rooble inay dhahaan macnaha, oo aniga cunugayga Maxamed jaamacadda Kanada ugu fiican u aaday, laakiin Maxamed Cabdullahi wiilkiisa maaragtay mujeeda oo nolosha ka dhacay, macnaha xataa maaragtay college, university ma aadi karo. Marka waalidkii waa xantaas tirada badan isdifaacu marka ku joogaa, laakiin wuxuusan ogeen cunugii wadadii kale u aaday. Wadadii kale markuu aaday, yaraantiina waxa aan kasoo hadalnay oo ahayd runtii ka warqabkii iyo dhismihii lama soo sameynin. So marka it's already too late, but this kid, he's probably like 18, 19, 17, 16 sometimes, jidku taagan yahay. When you're a drug dealer ama aad la shaqeynaysid ama businesska aan ku jirtid, number one horta waxaa waaye ee classki aad society ku jirto waa isbedelaysaa. You're a big man, baabuurka ugu khatarsanaa wadaysaa, gabadha ugu qurxoon adaa wato, all that, night clubka adaa joogo, all these things. Marka nolol waalana gelaysaa, like waxaad aadaysaa maxaa la partyada oo kuwa Hollywood ama maaragtay kuwa NBA playerska ay ka ciyaaraan, isku meel isku imaanaysaan. Waxaas oo dhan jeebkaadaa ku geeyay. Marka lifestyleka wuu isbedelay, the lifestyle Isku makhaayad cunto kuma cunaysaan.
Isku makhaayad xataa cunto kama cunaysa.
The lifestyle of this maaragtay businesskan oo ninka yar oo galo, ninka yar waa tegey isagoo 16 buu wuxuu jiraa 26. When he's 26 and he's 36 years old, marka wuxuu baranaya who is who buu baranaya. Markaas wuxuu ka fikerayaa, wuxuu leeyahay, "I'm making this money." So isaga business bay u tahay, sida jaadwalayaasha ay business ugu tahay oo diyaaradahan lagu soo qaadayo oo maaragtay millions of dollars ay Kenya ama Ethiopia ay ka sameynayso, ay Soomaalidan caadi ugu tahay, bay raggan yarana caadi ugu tahay. Maxamedow, dhibku waa meeshaas marka.
Okay, dadka Soomaaliyeed arrin aad ka dhawaajisay waan rabaa inaan ka hadalno inagoo soo gaabinayna. Waxyaabo badan waxay ku khaldamaan baqdin waalidku uu ka baqayo deriska xantooda, cunugiisa iskool ma aadin iyo college buu aaday, kaygu jaamacad buu aaday iyo wax noocaas oo kale ah. Xan aan soo sameeyey ama aan idhahdo xuuraansi aan soo sameeyey, dadka qaarkii waxay ii sheegeen inay arrintaasu tahay dhibaatada ugu weyn ee dadka Soomaaliyeed ilmihii ay ugu samaynayaan inay maskaxda ka waalaan si deriskooda ay faan ula dhaqmaan. Nin baa wuxuu leeyahay, "Cabdifataaxow, war cudurkii kansarka ahaa bay hadda Soomaalidu qarsataa oo la isku caayayaa." Halkaasaa la marayaa in la isku caayo wax Ilaahay keenay, ilmo kaa xumaaday, cudur qof ku dhacay iyo wax la mida.
Waalidkaa isaga ah marka cunugaas lacagtaa helay ee qorshaha ku jira, inta uuna halkaa fogba gaadhin, tallaabooyinka uu ku ogaan kara maxay yihiin?
Good question. Number one, haddaan ku noqdo, Maxamedow, arrintan oo stigmada oo maaragtay dadka maaragtay xataa cuduradii hadda cancerka ama cudurkan even maaragtay maxaa la yidhahdaa, COVIDka la qarsanayay, tuberculosis ama TB cudurka Soomaalida yaqaanaan oo la qarsan jiray oo isku cayn jiray. Runtii waa wax societygana ka jiro. Waxyaabo badan baa societygana waxa ka taboo. Waxaa taboo ka ah mental health. Qofka Soomaalida sideeda wali waxaan u naqaanaa markuu qofka dharka tuurto ama dadka uu dilaayo. Dee cudurka mental health wuxuu ka yimaadaa meelo badan buu maaragtay waxyaabo siyaab jaranjarooyin iyo siyaabo kala duwan. Cudurka mental health hal xaba keliya maaha, laakiin waa la daaweyn karaa, waa la daaweeyaa. Wuxuu la mid yahay adoo gacanta ka jabay. Gacanta ka jabsan waxaa leeyahay Maxamed Aan Iftaax gacanta ka jabay, waxaa loo soo saaray maaragtay waa la kabay. Waa very simple. Taana sidaas u baahan tahay. Runtii waa dhib jiro waaye, waa taboo. Tan kalena hadda waa taboo. Sidee maaragtay looga hortegi karaa ama waxyaabaha loo garto maxaa kamid a, Maxamed? Waxyaabaha loo garto macnaha waxaa kamid a once cunugaaga uu yar yahay, ilmahaaga uu yar yahay, runtii wiilkaaga yar oo guriga la imaanayo wax aadan adiga u iibinin, bilmathal kabahan ama Nike ama all these other things, brand maaragtay shoes ama brand maaragtay dharkan maaragtay la gashto maaragtay qaaliga ah, cunugaaga adigana aad soo iibinin oo runtii wax kun iyo xoogaa la gadaayo, $1,000 la gadaayo ama $500 la gadaayo, oo jaakado noocaas u qabo ama dhar uu qabo maaragtay $500, markaa aragtid, that's the beginning of a problem. Cunugaaga markuu guriga joogo, runtii waxbarashada waa tan ugu weyn waaye. Markaa aragtid waxbarashadii hoos aaday, macalinka aad u tagtid oo macalinka runta kuu sheego attendance uu maqan yahay, that's a red flag runtii.
Calan cas baa taagan.
Qalan cas baa taagan. Marka runtii waxaa kaloo jira languagekan uu ku hadlayo guriga. Waxaa ka mid ah bilmathal cunugaaga maaragtay bahashi buu ku jiraa, wuu iibinayaa. Marka as a father, cunugaaga maaragtay wiilkaaga waa 14 jir ama 15 jir, waa xilliga ay ku bilaabaan in dibadda waxaa kuwaas noocaas waxaa leedahay banaanka waxaa leedahay runner baa leedahay, runner. Waxay u shaqeeyaan the big guys ay u shaqeeyaan. Marka waa runner. Runnerkii macnaha dariiquu taagan ku iibinaya. Dariiqan wuxuu taagan ku iibinaya waa telefoonkaas, waa Maxamedo. Telefoonka waa waxay yidhahdaan waa la dhisaa bay yidhahdaan kuwa yaryar. Macnaha waxaa laga buuxinaya wax la ayaga kasti bay yidhahdaan, way soo gaabiyeen. Slang bay ku hadlaan, like luqad maldahad bay ku hadlaan.
Afgarashaa.
Afgarashaa, even though ay inta ku dhasheen English ay ku hadlayaan, laakiin afgarashana way ku hadlaan. Waxaa la ciyaalka xaafadda luqadooda ku hadlaan. Marka luqadda ciyaalka xaafadda markay ku hadlaayaan, waa inaad adiga as a aabo, particularly aabbaha iyo hooyadaba, laakiin khaasatan aabbaha, waa inaad fahmi kartid luqadaas, waa inaad baran kartid, waa in runta aad garan kartid. Xaafado gooniya looga hadlaa luqadaas. Cunugaasi marka meeshuu ka ahaan lahaa book smart, meeshuu ka noqon lahaa street smart uu noqday. Marka street smart markuu yahay cunugaaga, waxyaabo badan buu kala dabarayaa, luqado kale waa ku hadlayaa, adoo aabbihii buu kaa karbaxayaa. Gurigaaga isagoo joogo baad waxba fahmayn. Aan ku siiyo, Maxamed, oo wax oo yaab leh, tusaale yaab leh aan ku siinaya. Adiga waxaan joognaa, waa og tahay, wadan qoomuluudka oo caadi ka yahan joognaa. Macnaha aad meel walba oo ku arkaysaan joognaa runtii. Waa hadda waa adduunku waa taagan waaye. Khatartan hadda ciyaaraha ka socdo waad ogtahay, Western world dhan munaafaqnimo ay samaynayaan, way ku buuqeen, waxay leeyihin qoomuluudnimada ayay ka hadlayaan. Dee Khatarna waxay ku aabihiin waxa ku sameynaya waa qushigin bay yidhahdeen Khatar. Waxay tuseen islaamnimada tuseen iyo dadka adduunkan runtii way diili noo tahay annaga muslimiinteena runtii waxay ma jirta yidhahdeen. Markaas marka adiga as aab ahaan waxyaabaha aad ka naxayso waxaa waaye oo marnaba oo naga maqnayn maskaxda waa waxaas, waa qoomuluudkaas, acuudu billah walciyaadu billah. Marka wiilkaagii adoo aabba aad raalli ka ahayn girlfriend iyo waxaas, wiilkaagii markaa aragtid isagoo maaragtay baby baby ku dhahaya, 14 jir, 15 jir, waxaa leedahay warkii yaraana Gabar buu bartay eygii ya.
Gabar buu bartay.
Oo ninka waa nin khatar, waa nin ragaa dhahaysaa. But wiilkaagii baby Gabar lama hadlaayo, oo la hadlaayo customer buu la hadlaaya.
Gabar lama hadlayo.
Most likely wuxuu la hadlaaya nin kaluu la hadlayaa oo 40 jira ama 50 jira oo ee droogadii ay hayso Oo gariirayo, isxuqaya, isaga dhan isxuqaya, sas ku hayo, oo doonayo in uu maaragtay delivery u sameeyo Oo u geeyo.
Gariire. U geeyo.
Markaas wuxuu soo warsanayaa, wuxuu leeyahay, "Hey, geeskii aad igu keeni jirtaan joogaa, where are you?" Markaasuu leeyahay, "Baby, isug," buu leeyahay. Marka "Baby, baby, baby, just wait for me, maaragtay I'm cooking the food."
Cuntadan karanaya.
Adigu marka jikadana uu ku jiraa kii aad dhashay oo 40 jirka ama 50 jirka, Wuxuu karinaya ma ogid. Waxaa is leedahay kan waa khatar oo cuntada ugu karsadaa. Saaxiibada ay ugu faanaysaa, waxaa leedahay, ha, ka yaraan nala maaragta, ha, Maxamed, ha, cuntada ugu karsadaa, ama Cali cuntada ugu karsadaa. Cunto ma karinaya wiilkaaga, he's cooking drugs.
Lama dareemayo, lama oranayo.
Crack cocaine buu karinaya. Waa waxaan kuu sheegay because waa street smart. 8 jir markuu ahaa uu ku iibsan karaa. Marka kan kale book smartka ah waa iska okay buu ku leeyahay aab wax walbo. Kani waa different. Kani wuxuu ku horumaray maadaama iskuulkii waxyaabihii laga rabay uu samayn waayey, wuxuu bartay nidaam kale u noolaado, waa isdabari.
Waa nin birta calishay.
Waa nin birta calashada waaye amongst ayaga. Markii ayaga iska hadlayaan, waxay leeyihin, "Yo, that's a G," ay leeyihin, "He's a gangster," ay leeyihin, "He's a gangster."
G waa
Waa G, waa ha, G waa gangster. OG na waa original gangster. OG waa anaga, OG waa dadka anaga da'deeno oo macnaha oo khatarta ayagana oo soo maray laakiin kasoo waantoobay.
Kuwa dhaafay waay.
Waa kuwa OG, waa kuwa weynaaday waaye. That's OG hadii la waa original gangster. Dhaqankii marka xataa dhaqamadii waa saas. Inamada ku yar marka waa, "Yo, that's OG. Adeerkaas marka he's OG man, he's an OG man." Waxaa tahay adeerka wax fahamsan. Aniga waxay dhihi jireen OG because maaragtay dhaqanka aan kula dhaqmaynay iyo saan ahayn. Maxaa yeelay dhalinyaradani inaan wax ka bedelno waa inaan ayaga maaragtay aan runtii aan luqadooda ku hadalno, waa inaan la dhaqanno, waa inaan u sheegno runta. Alaaba macnaha waalidiinta dadka raggeeno kale, Maxamed, waxaan iska dhignaa inaan nadiif nahay, aan waxba soo samayn, like aabihii baa night club aadi jiray, aabihii baa still jaad cunaya, aabihii baa still macnaha ahaa isaga laftigiisa ciyaalka xaafadda, laakiin wuxuu rabaa cunugiisa inuu dhaho ma samayn kartid. Laakiin tusaalaha ugu fiican waxay noqon lahayd aabihii runta la qaybsada wiilka oo dhaho, "Listen, Waxaan waa soo maray, waa kusoo jabay, wadadan waa maray, meel xunaan ka dhacay, ha samaynin."
Waxaan kusoo jabay.
Ciyaalka lama dhaho ma samayn kartid, lama dagaali karo. Waa inaad u tusaalaysa tartiib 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 tartiib, luqadooda ku hadal, dhaqankooda lahow, like waxyaabo badan waa in maaragtay la iska ilaaliyo. Marka cunugii aan ku waday, marka wiilkaagii 14 jirka, 15 jirka, 16 jirka, 17 jirka, waxaa ku xigta isagoo dhahayo, "Baby, now I'm cooking the food, I'm cutting the food."
Cuntada baan Kusoo soo socotaa.
Cuntadii baan jarjarayaa. Cunto ma jarjarayo, wuxuu jarjarayaa baashii cocaine jarjaraya oo diyaarinaya.
Laakiin Cabdifatax, halkaas marka guriga lagu karinayo, cunugaa guriga ku karinayo, wax la dareemi karo ama ur ama wax la dareemi karaa ma jiro?
Ah, waxay ku xiran tahay, waa la dareemi karaa. Ma urto, laakiin crack cocaine ma urto, crack ma urto. Laakiin macnaha haddii aad fiirisid waa ogaan kartaa. Laakiin isaga muxuu sameynaya? Wuxuu sameynayaa inta badan markaa maqantiin uu ka faaidaysanaya ama kumaba sameynayaanba haddaa idinka maaragtay aad tihiin present aad tihiin, haddaa ka warqabtid. Waalidka macnaha alaaba oo runtii oo macnaha wax kale busy ku ah aabbaa tahay, Maxamedow, fadhi ku dirra ku jirtaa, waxaa ka hadlaysaa Waxaa ku jirtaa Xasan Sheekh iyo Farmaajo, madaxweyne Farmaajo khatarsan iyo Xasan Sheekh khatarsan.
Aroos weeye.
Adiga nuurey salaam calayka tahay, waa shubta adiga. Yani cunugaagana waxaa waaye akhyaar kale ah maaragtay oo tababarka lagu jiraa.
Tababarka lagu
Bilmatal waa Shabaab oo kale. Shabaab marka inta fiiri, Maxamed, waxaa kaloo jirto sida Shabaab oo kale ay dadka maaragtay ay Tashkiil ay kelmadaha isticmaal tashkiilin marka ay soo xirigeliyaan.
Tashkiilin.
Inta waxaa jira kuwa Shabaab ka daran oo habaaran oo la oran jiray back in the day, waxaa la oran jiray Blood and Crips. Crips waxay xirtaan dharka buluuga lagu yaqaanaa, Bloodna waxay xirtaan dharka guduudka, dharka casaanka. So marka xaafadihii magaalada Toronto baa waxay kala leeyihiin Blood and Crips, waa la kala leeyahay. Hadda annagii marka Toronto ciyaalkeena Soomaalida waxbay kusoo dareen, waxay kusoo dareen Wallahi Gang, waxay kusoo dareen.
Wallahi Gang ma jiro.
Wallahi Gang aa jiro. Wallahi Gang waa deadly waay.
Say Wallahi aan maqli jiray.
Wallahi horta kelmadda "say wallahi" aan ka hadlo. Kelmadda "say wallahi" waa offensive, waa derogatory. Runtii waalidiinta waxaan kula talinayaa ha isticmaalna.
Waa dembi.
Waa khalad, carruurta uma fiicna runtii. Carruurta waan iska dhahaay, dadkaan waaweyna dhahaay, sida maaragtay Kenya Soomaalida ku dhalatay oo kale.
Sujuud.
Sijui loo dhahay. Sijui macnaheeda maxaa waaye? Waa najue, najue oo sijui macnaha waxaa waaye waa ma garanayo. Af Soomaali lagula hadlayaa qofkaas Kenya ku dhashay, waxaa la oranaya markaasuu leeyahay, "Ah, mimi sijui, ma garanayo," leeyahay. Ma garanayadii baa ceeb looga dhigay. Waa sida hadaaye maaragtay waalidka oo maaragtay dariskiisa ay maaragtay ay xamanayaan xanta. Xantaas maxay noqonaysaa? Stigma. Marka sijui waa stigma, waa offensive. Similarly, "say wallahi" waa offensive, waana isticmaalnaa annaga. Waan qosla, ha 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 ha, "say wallahi", ki yaraan dhoo "say wallahi". No, you're offending your child. Say "Say wallahi" waa kelmad aad u xun.
Uga xumaadeen.
Waalidiinta Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool, khaasatan North America and England, waxaan kula talinayaa do not use, refrain from that maaragtay kelmaddaas. Runtii wax habboon maaha, ma wanaagsana. Cunugaaga dhib walbo dhaca, Maxamed, Even haddaad aragtid cunugaaga inuu drugs galay, maxaa kula gudban? Marka cunugaagii xabsi buu galay, maxaa kula gudban? Cunugaadu kaa yimid adiga. Marka shaqada waxay tahay, maadaama markii uu yaraa oo khaladkan dhacay, shaqada ku taalla waxaa waaye agdhig cunugaaga, maalkaaga agdhig, xooggaaga agdhig, caqligaaga agdhig. Haddii ay dhacdo xataa adiga in maaragtay aadan garan karin, waxaa jiro dad leh macnaha xirfadahaas, expertisekaas leh. Dadkaas raadso, hana ku degdegin. Runtii Soomaali badan waxaan arkay, Maxamed, oo khaladka samey waxaa ka mid ah poliiskay arrimahan geliyaan. They think marka Ha, waxay u maleeyaan inay joogaan magaalada Muqdisho ee Xamar in la joogo ama Soomaaliya inteeda kale ayay u malaynayaan, oo ninka boliiska Faarax ama Xasan intaa wacd aa leedahay kii yaraaya darsamay xir aa leedahay.
sheegaya.
Hadda kuwan hadda ayaan dhigid maaragtay Xamar kasoo muuqanaya oo groupkan oo maaragtay oo dadka mobilada waxaas ka dhacay, aba khataraan ku arkay, maasha Allah, oo macnaha cunugiisa la ag taagan oo dhahay eygan dhibkaasoo geeya, ha hala xiro. Marka dadkii booliiska u dhiibaayay macnaha oo xaafadda Xaafadda Kaaran inta markaa samaysid cunugaaga ogow, cadow baa gacanta u gelisay, cadow awalba ku talagalay in annaga aan degno, maadaama markaan waddankan imaanaynay aan dhibanayn, macnaha aan ka soo cararnay hopelessness in pursuit of happiness aan raadinaynay, but then another hopelessness waaye.
Halka kama shaqeeyo.
I mean, like, waddankaan joogno ubadkeenna waa inay ku aflaxaan. Ma aha numberkan nooga dhintay inay ku dhintaan, ma aha numberkan iyo dhibkan, ma aha xaafadaha macnaha aan ku deganan, laakiin dhaqaalaha noo saamixi waaye. Marka dhaqaalihii maadaama uu noo saamixi waaye, meesha uga hoosaan aadnay. Marka laakiin waxay tahay runtii aan nafteeda iyo waalidiinta ku talinayaa wax walbaba inay temporary ahaato. Dhib wuu nagu dhacaa. Runtii dhibka markuu kugu dhaco waxaa loo baahan yahay in aad waqti gelisid, aad tiraahdid nolosheeda wax walbaan u samayn lahaa ubadkayga inaan geliyo waay. In xaafadda aad degaysid, waxa Maxamedow dhibaato ma laha xaafadaha maaragtay. Annaga inta magaalada Toronto laga yirahdo metro housing Ha, guryaha dowladda, ama America laga yirahdo Section maaragtay 8, ama England laga yirahdo council iyo waxaas.
Guryaha dowladda.
Dee xaafadahaas ciyaalka magacay u yaqaanaan baa saxa. Magacay u yaqaanaan waxay yidhahdaan projects.
Project dhaha.
Ha, waxay yidhahdaan ghettos. It's a project because governmentka markay dhisaysay waxbay u dhistay, waxbaa ka dambeeyey. Waxay u dhisaysay inay create garayso macnaha shaqo abuur, inay oga dhigto poliiskii, inay oga dhigto macnaha looyaradii, judgekii, I mean dhakhaatiirtii.
dowladda hoose,
Waxaanu idil jeel waxaa loo dhisaa in wax laga faa'iido. Jeelasha wadamadan ka dhisan waa private, dad baa leh. Marka dadkaasi waa billionaires oo millionaires waay. Marka haddii mar walbaba uusan jirin crime, dembi aan la gelin hadduusan jirin, macnaha dee waxaanoo idil shaqa la'aan bay noqonayaan. Marka si shaqa abuur igu noqoto, carruurteenni baa la sugayaa. Annaga markaan waddankaan imaanaynay, dadka waaweyn dan lagama lahayn, laakiin waxaa dan laga lahaa ubadkeenna in waddada xun la aadsiiyo, you understand, whether ay tahay diinta inay maaragtay ka baxaan ama ku liitaan ama aysan barinin ama waddadaas aysan aadin, ama in ay maaragtay like a criminal justice systemka la geliyo, waxbarashadii ay ka wada dhacaan, jaamacadihii ficnaan aysan aadin, shaqadii ay ku liitaan, inuu cunuga noqdo hopeless. Hopelessness maxay create gelisaa? Waxay create dhibaatay keentaa. Marka waxaasoo idil runtii as a community waa waxaan u baahanay inaan ka fikirno. Waalidkana waxaa loo baahan yahay, even haddaa xaafadaas degan tahay, wax ku jaban mala xaafadahaas. Xaafadahaas waxaa kasoo baxo caruur maaragtay aado maaragtay the best universities maaragtay in Canada baa kasoo baxa, waxaa kasoo baxa engineers, doctors, waxba kasoo baxay, yeah, waxaa kasoo baxday, maasha Allah. Xaafadda dhibka ma aha, laakiin waxaa waaye waalidku xaafadda markuu degan yahay ama uu og yahay dariskiisa waa inuu ka warqabo, waa inuu maaragtay waalidku uu leeyahay game plan, waa inuu leeyahay, waa in ubadkiisa uu gacanta ku dhigan yahay, waa inuu carruurtiisa uu haysto mar walba Ama uu ka tashado.
ama uu ka tashadaba. Wadanka shaqooyin baa yaalo.
Absolutely.
Guryaad gadan kartaa.
Prophet Maxamed sal lla slam markii maaragtay wuxuu ka haajiri jiray Maka to Madina, Madina to Maka. Marka waa la haajiri jiray, laakiin marka la haajiraayo waa jiraan waalidiin badan, Maxamed, oo wadanka u noqday oo carruur ama Soomaaliya geeyey ama Afrikada kale geeyey ama maaragtay even xataa Asiada kale geeyey ama Turkey geeyey, meelo geeyey. Markay soo noqdaan carruurta waa kasii dhib badan yihiin inta kale. Ah, I'm not saying kulligood, laakiin qaar ka mid ah. Laakiin waalidka markuu raaco carruurtaas, markay soo noqdaan waa aflaxaan. Maxaa yeele ama aabihii baa la joogay inta badan ama hooyadaa la joogay. Runtii waxay u baahan tahay waalidku mar walbaba, Maxamed, inuu proactive yahay.
Cabdifatax, guryaha dowladda oo aad ka soo sheekaysay, waxaad ii sheegtay ood hore iigu sheegtay in waktiga caruurtu ay hanan qaadaan oo ay keligood albaabka ka soo baxaan Ay jiraan dad iyo kuwa tababara halkaas oo u roono, waalidku uga roono, sii tababarta oo cunugaaga isagoo ilmo yar ah lasii barbaarinayo. Arrinta ayadaba la wadaag shacabka Soomaaliyeed.
Waa sax waaye. Xaafadahaas sida hadda maaragtay tusaalaha ugu fiican oo dadka siin ku fahmi karaan waxaa waaye dadka badan inta badan aan runtii ogsooneyn. Ani markaan hadda Soomaaliya aaday, Xamar markaan aadayay, qaraxii Zoobaan ku jiray, Ilaahay iga badbaadiyey, oo dad badan oo Soomaali lagu xasuuqay runtii ku baabi'een. Ilaahay kulli Jannatul Firdaws Allah geeyo, kuwa dulli ahaana naarta Allah ku fogeeyaan leeyahay. Runtii Al-Shabaab markaa aragtid xaafadaha qaarkood ama Soomaaliya magaalooyinku joogaan, ilaa hadda Macawisley unbaa ka shifta ayaga oo maaragtay runtii tustay maaragtay waxay yihiin, tabartooda tustay. Marka awal meel walbaba way ku nagaadi jireen. Maxay ka ahaayeen marka? Waa bullies waay maaragtay, waa dadka xoogga ku haysta, waa lagama hadli karo. Tusaalena waxay sameynayaan qof bay qoorta ka goynayaan ama qof bay unuun ka jaraan ama waa dilayaan. Marka xaafadahane unfortunately sidoo kale noqotay. Xaafadahan they're not known for maaragtay neighborhood watch ma laha. Police-kana waxay imaadaan dembi walba marka dil hadduu ka dhaca xataa saacad ka bacdi imaadaan. Ambulance-ka dhiidhil kuma timaado. Waxaasoo idil waa qorshe waddanka markaan imaanin aan ka warqabin, sida ciyaalka ay dheheen projects. It was a project ee governmentka ay samaysay waay runtii. Waxyaabaha African Americanka waxbay lagu dilay kamid ahayd, lagu baaba'ay kamid ahayd. Marka runtii waa in aan ogaano xaafadani yaa ku gabaadku ah, yaa kusoo gabada. Al-Shabaab say ugu gabadan xaafadaha ee dadka ay wada baqdinta ay ku abuureen ayuu drug dealerkan xaafadan baqdin dadka ugu abuuraa. Xaafadahan waxa caanka ah waxa la dhahaya no snitching code.
In waxba sheegto ma
Waxba ma sheegi kartid. Wiilkaaga hortaada lagu dilayaa.
Ma sheegi.
Ninka dilayna waad aragtaa, ma sheegi kartid. Maxaa yeele waa dhaqanka xaafadda. Laakiin dhaqankaas suburbska bilmasa Brampton baan joognaa kama jiraayo ama Mississauga kama jiraayo. Yes, kuwa Mississauga iyo kuwan waa ogyihiin ama xaafadaha Toronto maaragtay banaankeeda way garanayaan inay jiraan, waxba kuma darsanayaan dadka noocaasa. Marka runtii gabaad buu helay, xaafadda inuu deganayn bay u badan tahay, xaafad kaloo ka imaanaya, laakiin xaafaddii inuu yaqaanaa. Cunugaaga Maxamed ama Cali aan usoo qaato tusaale, markuu jiro 5 sano wuu garanayaa. Macnaha wula maaragtay, "Hey Cali, hey Cali." Marka wuxuu leeyahay Cali wuu ka hor koray. 8 markuu jiro, 7 markuu jiro, oo markuu nacnac wax un siinayo. Adigu waalid baa tahay, cunugaagii waad guriga ka baxay, maad ogid, laakiin you don't know xaafadda banaankeeda who is a drug dealer, who is not a drug dealer. Ma ogid as a waalid. Maxaa yeelay weli waxaan wadanaa dhaqankii Soomaaliya wadanaa, Maxamedo, dhaqankii Ha, dhaqankii Soomaaliya baan waxaan rabnaa inaan ku dabaqno Canada, oo runtii waa wadan aan nimid aan waxba iskama mid ahayn oo wax walbaba barashay naga ahayd inaan barno, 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 barno.
Hebel baa deriskayga.
Runtii waxa hadda waxaana baray dhibkana gaarana baray. Marka waalidka aniga waxaan runtii u sheegayaa waalidka, haddii waalid maaragtay oo Canada joogo 30 sano aan ka warqabin, runtii please maaragtay isku day inaad baratid waxyaabahaas, aad ogaatid. Waalidka cusubna waxaan leeyahay ka fakar xaafadda aad degaysid, hana ahaato in aadan caruurtaada gacanta aad ku dhigan tahay. Necessary maa xaafadda aad degan tahay. Xaafadda ugu taajirsan, ugu taajirnimada badan haddaad degan tahay iyo xaafadda ugu faqirsan haddaad degan tahay magaalada, waalidkay ku xiran tahay. Waalidka haddii labadaba wada joogaan, aabbaha iyo hooyada ay maaragtay ay nidaam leeyihiin, isku xiran yihiin, dee cunug yar wadankan waan ognahay 12 years hadduu ka yaryahay lamaba ogola banaanka inuu joogo keligii. Marka iskuulka gee, even 12 hadduu yahay what gee, you know what I mean? Marka haddii aad bartid cunugaaga inuu bixi karo xilligaas, wuu ku tijaabinayaa. Maxaa yeelay because of peer pressure, cadaadiska axsaabtiisa ka imaanaya baa cunuga isagoo yar axsaabtii waxay ku leedahay, "Hey, what are you, what's wrong with you, man?" Waxaa leeyahay adiga, "Oh, you're a mommy boy, you're a mommy boy, you know, keligaa iskuulka ma imaan kartid." Marka cunugaagi wuxuu ku leeyahay haddaa xataa gacanta haysid, wuxuu ku leeyahay gacanta iga fog buu ku leeyahay. Wuxuu arkaa embarrassment marka Oo lagu caayaya.
Lagu caaya hadhow.
Marka Hooyo koris.
Hooyo koris.
Xataa markuu cunugaas waxbarashada ku fiican yahay, xisaabta cadaadis bay saarayaan. Waxaa leeyahay, "Hey, you're smart, you're smart, you're a smart boy, you're a smart boy." Being smart waxay ka tahay waxaan ficneen, being a gang waxay ka tahay wax fiican. Marka cultureka waa inaan fahmno runtii. Wadankii waan joognaa, waa in runtii waqtiga aan gelino caruurteena intay ku dhasheen. Maxamedow, bilmathal, I mean, like aniga aabahay Wardheer buu ka yimaaday. Xamar anaga markuuna keenaya aan ku dhalanay, aan ku kornay, ku barbaarnay. Xaafad Ceel Hindi aan ku dhashay ama anaa aan ku koray aniga. So dhaqankii Ceel Hindi aan lahaanayo, of course ma lahaanayo dhaqankii Wardheer. Ma waa inaan fahmno waay. Marka similarly markaad ka timaadid maaragtay Soomaaliya aad imaatid qurbaha, waa in maaragtay a number one languageka matters.
Languageka waqti geli inaad baran kartid, aad maaragtay language aad si fiican fahmi kartid, ubadkaaga si aa ula socotid. Xaafadda ogow, aabbaha iyo hooyada dadaalo runtii caruurtooda macnaha tii Ilaahay waa gooni. Wax walba waa qadarullah, qadarka lama celin karo. Laakiin waxaa la rabaa laakiin in anaga aan gelino waqti, an effort inaan gelina rabaa, time and effort baa nooga baahan yahay. Marka runtii waa wax loo baahan yahay runtii inaan ka baaraan degno. Waxaan kaloo waalidiinta Soomaaliyeed kula talinayaa, waxa ugu weyn waxaa waaye, yes, aniga idima dhahay dadka ha aaminina, ha baranina, laakiin waxaan idin leeyahay caruurteenna, ubadkeenna waa targeted runtii. Systemka waxaa la doonaya dad lagu buuxiyo, Maxamed, you know what I mean? Markay noqoto the justice system ama maaragtay school systemkaba, ubadkaaga inay saaqidaan ka dhacaan waa wax la doonayo. Marka si aan maaragtay ubadkeenu ay meesha ugu fiican gaaraan. Runtii ubadkeennana waa very talented. Ubadkeenu waxbarashadii khatar ku fiican yihiin, ku wanaagsan yihiin. Wax aysan ciyaalka Soomaalida ku wanaagsan male. Ciyaalka Soomaalida inay dad ka horeeyaan maana kama liitaan. Runtii waa ciyaalka adduunka maaragtay ugu wanaagsan waaye. Runtii ciyaalkeena Kanada jooga, Toronto, waa very smart oo brilliant waaye. Waana naga duwan yihin, waa naga dhaqan fiican yihiin. Markaan runta kuu sheegay, Maxamedo, annagu markaan maaragtay dadka waaweyn beenta iyo xanta way nagu sahlan oo macnaha caadi nala tahay, waana caadaysanay, waa wax naga mid ah. Cunuga Soomaaliga ee Kanada ku dhasho, wallaahi hadduu yidhahdo waa khalaas, wax ka dambeeya male, waa run. Hadal ka dambeeya, been ka dambeysa ma jirto. Beenta ma sheegaan, xantu ma yaqaanaan, dhaqan xumada kale ma yaqaanaan. Just waxyaabahan kale halaabay waa runtii waa gap yar waay. Gapkaasna wuxuu ka imaanayaa annaga iyo ayagii ayuu ka imaanayaa. Gap naga dhex dhacay waa runtii. Marka that gap waxaa loo baahan yahay, we need to bridge the gap.
Waayahay, Cabdifataax, su-aasha ugu dambeysa oon jeclahay inaan ku weydiiyaa waxay odhanaysaa, mandaqada aan ka nimida, Geeska Africa, guud ahaanba mid degan ma aha. Raggii Soomaaliyeed aad baa loo dhaliilayaa. Waxa ugu weyn oo lagu dhaliilayna waxa weeyaan inay siyaasad ku mashquulsan yihiin. Gebagabada barnaamijka, ku mashquulsanaantaas arrimaha ka soconaya Geeska Africa maxay dhibaato ah oo ay qoyskaaga u geysan karaan markaad aabba tahay?
Runtii wallahi sheekadaas I think waxa waaye wax maaragtay scientific research lama sameyn. I think aabbaha in farta lagu taago waa laga wanaagsan yahay. In ragga keliya farta lagu taagana waa ka wanaagsan, laga wanaagsan yahay. Aniga raggaan ahay number one. I believe ragga Soomaalida inay yihiin runtii rag aan adduunka maaragtay laga heli karin. Ragga Soomaaliyeed, Maxamedow, waa ragga keliya dhibaato markay dhacay sida isu gurmadaan aan la isu gurmanin. Waa ragga keliya maaragtay wadankaas u danqado. Bilmathal sheekadan fadhi ku dirirka waxaa keenaya jacayl ay wadan ku qabaan xoogaa. Bal aniga waxaan leeyahay keliya xoogaa maaragtay timeka fadhi ku dirirka adinka wato xoogaa yareeya, like xadida, laakiin wada waa loo baahan yahay wadankii maaragtay.
Inay
waa wadankeena, waa wadanka lama iloobi karo. Somalia is the best country in the world. Wadan la jiro Soomaaliya ma jiro. Aniga I don't care meeshaan adduunka joogo, Soomaaliya wax lamid ma jiro. Xaafadda Howlwadaag, Ceel Hindi, meelaan adduunka siisanaya male, Maxamed. Markaan runta kuu sheego, waa meeshaan ka imaaday. Aniga personally, Ceel Hindi made me, Howlwadaag made me, you know what I mean, Xamar made me, so I can never forget. Well, that's who I am, that's where I came from. Marka anagoo wadno, we can multitask. Multitasking baan looga baahan yahay. Anagoo tiina wadno, intana aan gelino. Haddii eedani ee dumar ka timidne, dee bahasha xoogaa hoos u dhiga. Ragga saas ma nihin. Raggaan aniga difaacaya inta. Runtii dhaawaca hooyada gaara, aabbahana waa gaara. Runtii ragga Soomaaliya dhaawac xun badan baa gaara weyn. Runtii waddan dhan baa naga maaragtay ayaan aan leenahay hala taago. Waxaan dad maaragtay kala tegay baan isku haynaa, aan isku keenaynaa. Runtii waddankaas si waalnan ugu danqanaa. Markay noqoto magaaladan aan ku noolaa, Toronto, ragga Soomaaliyeed oo jooga, wallahi ma adduunka rag aan siisanayo ma jiro. Runta markaan ku sheego, Maxamed, I personally believe Toronto ragga jooga inay ugu wanaagsan yihiin Soomaalida adduunka joogto. Waxaan kula aaminsanahay Xamar markay noqoto xaafadda Howlwadaag, waxaan aaminsanahay dad ka wanaagsan ma jiro. Xaafadda Howlwadaag gudaheedana Ceel Hindi wax ka wanaagsan ma jiro. Marka aniga I'm a pro maaragtay brothers, I'm a pro man, you understand? But also I will not I will not support nin raga, aabe raga oo maaragtay gurigiisa iyo carruurtiisa ka warrama.
Marka haweenka waxaad leedahay
Waryaara, waxaan leeyahay ragga carruurtiina gacmaha qabsada.
Shaqay ku maqan yihiin.
Haweenka Xoogaa bal u yara kaadiya.
Waa maqlaysaa haweenka Soomaaliyeed.
Carruurtana yaysan noqonin wax maaragtay tool la isku qabsaday yaysan noqonin. Aabbaha Soomaaliyeed dee ma tihid dee, you're a father, you're not a daddy.
You're a father. You understand? Big difference between a daddy and a father. Father is the man caruurtiisa, ubadkiisa jecel, maalintuu dhashay diaperka ka bedelaya. Waa ninka dee shaqada gala waay guriga oo wax walba sameeyo, you know what I mean? Oo subaxii hurdada ka kaco oo caruurtaas u fofo, wax walba siiyo.
Daddy.
Habeenkiina maaragtay ag fadhiyo. Daddyna is the dude oo meelahaas ka ciyaaraya, waxba ka warqabin.
Iska dhalay.
Daddy, daddy, Allah soo hanuuniyo. Daddy, if you're a daddy, Allah ku soo hanuuniyo. If you're a father, dee xaajooyinka waxaa leeyahay, ninku hadduu father yahay, xoogaa yar, xoogaa yar, bal xoogaa waqti siiya.
Waa mahadsan, Cabdifataax. Waa hagaag, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee telefishinka caalamiga ee SMS. Wuxuu idinkaga imanayay stuudiyaha iyaga galbeedka magaalada Toronto. Haddii aad iminka nagu soo biirteenna, waxaan waraysi ku saabsan guud ahaanba dhallinyarada Soomaaliyeed la yeeshay Cabdifataax Aadam Warsame oo loo yaqaana Cabdifataax Marayare. Wuxuu ka mid yahay qurbajoogta Soomaaliyeed dalkani haldoorkooda. In badan ayuu toosiyey ama tarbiyeeyey dhalinyaro Soomaaliyeed. Tusaalooyin wax ku ool ah ayuu halkan ka siiyey waalidka Soomaaliyeed. Waxaana filayaa in aad ka faa'iidaysan doontaan waayo aragnimada khibradda ku dheehan tahay ee uu barnaamijka kusoo gudbiyey. Anigoo Maxamed Cabdulaahi Xasan ah ayaa barnaamijka idiin soo gudbiyey oo idiin soo saaray. Barnaamijkan mid la mida intaanu isugu iman doonana, daawadayaashaan aadka u jecel lahayow, intaas iyo nabadgelyo.